هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا، العمل به. كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن يوحد.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي قال في كتابه: ورتل القرآن ترتيلا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii barashada tajwiidka Qur'aanka Kariimka ah iyo habka loo akriyo, waana dariskeenii 12aad. Waxa aynu ku soo jirnay dariskeenii dariskan ka horreeyey sifaadkii oo aynu dhex gallay, yacni sifaat alxuruuf, xuruuftu tilmaamaha iyo sifooyinka ay leeyihiin marka ay soo baxayaan. Labadii sifo ugu horreeyay ayaynu soo sharaxnay, oo ahaa sifadii hamsiga ahayd, oo ahayd in xarafka neeftu ay soo raacdo oo hawa ay raacdo, oo 10 xaraf aynu siinay, iyo 18 xaraf oo aan 10-ka ahayn, faxathahu shaksun sakad aan ahayn, oo aynu nidhi iyaga waa in aanay soo bixin neeftu. Labada sifo ee ku xiga ee aynu dariskeennan ka bilaabayno waxaa la yidhaahdaa ashidda watawasut, oo uu ka soo horjeedo alrikhwa, alrikhwu amase alrakhaawa, kutubta tajwiidku sida ay u qoraan qaarkood. Shidda waa adayg, tawasut waa adayg, adaygii xoogga badnaana ma aha, fudaydna ma aha. Rakhaawa waa dabacsanaan iyo jileec. Labadii sifo hore ee hamsiga iyo jahriga waxaynu ka hadlaynay xagga neefta ama xagga hawada xarafka soo raacaysa ama aan soo raacayn. Labadan sifo waxa ay iyagu yeelanayaan oo marka dhinac laga eegana saddex ka ah, oo waa meesha qura ee halkii laba aynu ka doonaynay sifada qura ee saddex inaga noqotay. Laakiin culimada tajwiidku kutubtoodu sibay isu raaciyaanoo waxay dhahaan xarafkii shidde in laga helo oo aynu sharxi doonaa, ama tawasud in laga helo, dhinac bay isu raaciyaan, ama inta labadaa sife laga waayo isku mid aynu ka soo qaadno, maadaama dhinac aynu isu raacinayno, in ta ka soo horjeeda la helo. Haddaba waxa ay ku kala duwan yihiin sifadan iminka aynu sharxayno iyo sifadii hore. Tan codkaa la eegaya, tii horena neeftaa la eegaya iyo hawada. Codku hadduu isxidho, xarafkiibaa xoog badan oo qawi ah oo awood leh, hadduu isagu isxidho gig sidii wax isxidhayo isjoojinayo uu noqdo, sida gaadhiga Breegiisu markuu xoog badan yahay gig uu u yidhaahdo oo codku sidaa uu isu taago, isu geejiyo, uu isxidho, waxaa la odhanayaa xuruufta noocaasa ayaa la odhanaya waa xuruuf si xooga usoo baxaysa oo istaagaysa oo sawdka isxidhaya. Haddii mathalan sidii gaadhigii breegu yaro khafiifka ahaaye ma isa sii qabanayay, isa sii qabanayay, xarafku haddii aanu markaaba isqaban oo aanu isxidhinna ee uu sii socon karo codku, codka xarafku uu sii socon karana, waxaa la yidhaahdaa rakhaawa la yidhahdaa. Rakhaawa si dabacsan ayuu xarafkaasi codkiisii usii yaro socdaa macnaheedu weeye, oo aan isu xidhayn. Labadaasi waa labada dhinac. Markaa waxaa jira, waxaa ka soo baxay xuruuftii qaar ka mid ah oo xooggii badnaa ee xuruuftaa horeynu sheegaynaa ay yeelan lahaayeen ee aynay si xooga u istaagaan oo codku isu xidho aan laga helin. Fudaydkii xuruuftu ay codku iska sii socday xarafku markuu soo baxayana aan laga helin, meel dhexa ay istaagaan, taana waxaa la atawasud ama bayna bayna la dhaha, dhexdhexaad, albayniya, dhexdhexaad baa la yidhaha. Marka waxaa laakiin la raaciyaa oo kutubta qaarba dhinac bay raacin, lakin inagu waxaan raacinay xagga xoogga ayaynu raacinay. Haddaba 28-kii xaraf oo deriskii hore aynu kusoo sheegnay in xaraf walba uu haysto hal sifo oo ah ama neeftoo socota ama neeftoo istaagta, ayaa maanta waxaynu ugu daraynaa xaraf waloo xuruuftii ka mid a 28-ka inuu haysto cod xooga oo isxidhaya oo gig meeshii ugu dhacaya, iyo in codkii uu si yaroo dabacsan u socdo ama meel dhexa uu istaago. 8 xaraf oo xuruufta ka mid ah: ajid, qadin, bakat, hamzada, jiimka, daalka, qaafka, daada, baada, kaaf, taada. Intaa ajid oo saddexa, qadin oo laba ah, bakat oo saddexa, sideedaa xaraf marka ay soo baxayaan si adaygay usoo baxayaan, codku wuu isxidhaya. Waxaa la yidhaahdaa xabsu, waxa weeyaan xabsu sawti can iljarayaani, xabsu alsawti can iljarayaani, codkii oo iska xidhay socodkii, codkiiba meeshiiba xoog badan, deedna gig xarafkiiba soo istaagaya oo sawdku inuu sii socdo ayuu diidaya. Waa sideedda xaraf: aj, ad, aq. Marka aq sifo kale ayaynu ku dari doonaa oo aynu kusoo saarino qalqala la yidhaahdo. Ad, ab, ak, at. Waa gig markay galaan halkii ay kasoo baxayeen ayay halkaa codkii waxaad moodaa inuu halkaas oo culus marka halkaasuu gelaya, culays buu keenaya, culayskaa uu keenay ayaa sawdkii ayaa isxidhaya. Sideeddaa xaraf waa in codku istaaga. Hadduu laakiin aj, aj, aj aad adigu sii wado oo neeftii horena ugu darto, waxa weeya wuxuu noqonayaa sifo aanu lahayn inaad siisay ama sifadiisii aad ka qaatay. Marka waxaa jira shan xaraf oo kale oo dhexdhexaad ah oo aan sida xuruuftaasi ay meesha u qabsanayso ee ay codka u xidhisan aanu xidhayn, xuruufta badan ee aan ahayn shantan iyo sideedanna ee sida nafiska ah codku usii soconayana ee aanu isu xidhayna, iyaguna runtii noqonaya shanta xaraf. Lin cumara ayaa la dhahdaa, lin, lin cumara, al, an, a, am, ar. Kuwa codku waxaad moodaa inuu isqabanayo, waxaad yara moodaa haddana inuu ka nafisan yahay sideeddii hore. Marka shantaa iyo sideeddaa 13-ka marka laga saaro 28-kii xaraf, 15-ka soo hadhay waxa weeye codku wuu soconaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad idinku adkaynaya, marka la sharxayo sifaadku fahamun bay doonayaan. Kii horena waxbaa socday, sifo labadii sifee hore, iminkana waxbaa socda, waxna way taagan yihin, waxbaa isjoojinaya, waxna way soconayaan. Waa inaad kala fahamsanaataa labadii sifee hore, hamsiga iyo jahriga, waxa weeye neeftaa soconaysa, labadana codka ayaa soconaya. Xuruuf 15-na, inta kalena waxa weeye sideed ka midana wuu istaagayaa, Shan ka midana istaag ayuu u dhowaanayaa, socodna ku jiro. Intaasay noqonaysaa. Marka xaraf waloo xuruuftii ka midi 28-ka halkaa marka aynu iminka marayno waxa uu haystaa laba sifo ayuu haystaa xaraf walba. Iminka matalan saddex baynu labada sifo iminka aynu marayno iyo ka ka dhex abuurmay oo tawasud ama dhexdhexaad ah, saddex baynu halkan ku sheegnay. 28-kii xaraf 13 meel bay mareen, shanna meel bay mareen, sideedna meel bay mareen. 28-ka saasay ku dhamaanayaan. Markaa 28-ka xaraf, xaraf waloo ka midi mid unbuu haystaa, ama wuxuu haystaa rakhaawa, dabacsanaan, codkii si dabacsan uu usii socon karo, ama wuxuu haystaa meel dhexe inuu istaago, ama wuxuu haystaa inuu si adag codku isu xidho. Markaa saddexdaa mid unbuu qaadanayaa un, xarafka mid unbuu helaya, mid labaad lagu arki maayo. Tusaale ahaan ba, ab, ab markaynu iminkaan idhahdo baadu 28-ka xaraf labadaa sifo markaynu ku miisaamayno waxay qaadatay oo qura hal sifo oo ah codku inuu isxidho oo la yidhaahdo ashidda. Tawasudna may qaadan, rakhaawona may qaadan. Matalan taa, taa, ad, codkii baa isxidhaya. Taa waxay qaadatay hal sifo ayay qaadatay markaynu ku miisaamayno saddexdan sife iminka aynu dhex taagannahay oo ah waxay qaadatay ashidda, inuu codku isxidho ayay qaadatay. Mathalan thaa, thaa, thaa waxay qaadatay in sifada rakhaawa, in codkii uu sidii socod uu sameeyo oo uu socdo ayay qaadatay. Marka iminka ba iyo taa iyo thaa oo xuruuftii ah, xuruuftii hingaada ah, mid waliba wuxuu haystaa un mid labaad ma haysto. Ba mid baynu siinay, taa mid baynu siinay, mathalan thaa mid baynu siinay. Taa uu qaatay mooyane ta kale ma qaadan karo. Marka labadaas sifo ama saddexdaas sifo ee iminka aynu dul taaganahay aynu eegno. Sidaas darteed xuruuftaasi ajid, qadin, bakat oo sideedaa xarafa waxaa la doonayaa qofku marka uu ku dhawaaqayo inuu hayo xarafka oo uu xarafka sidii wixii xarafka uu isxidhayo oo uu xoog badan samaynayo, sidii gaadhiga briiga culus leh ee briigiisu runtii qawiga yahay uu u istaagayo ee codku gig odhanayo, markaa loo dareemayo briigii culayska uu leeyahay briigaasi, in cod kelmadii loo xarafkii loo dareemo. Iminka waxaynu haynaa xaraf waloo xuruuftii ka mida waxaynu u haynaa markaynu eegno sifooyinka iminka aynu sharaxnay laba unbuu qaadanaya xaraf waliba. Iminka mathalan jahri iyo hamsi, xaraf walo xuruufta ka mid mid unbuu qaadanaya, ama jahri ama hamsi waa mid. Codku miyuu socdaa mise ma socdo? Waa mid un. Sidii atig xaraf saas baa loo qaybinaya, sidii atig baa saa loo wada maraya. Codka miyuu socdaa marka lagu dhawaaqayo xarafkaasi? Neeftu ama hawadu miyay socotaa? Haa, waa mid. Ma socoto, waa mid kale. Marka labadaa mid unbuu qaadanaya. Iyo sifo labaad oo ah deriskan aynu maanta caawa ama maanta bilownay ee ah maxay? Codkuna miyuu socdaa? Neefti ta casharkii hore ahayd, neeftu miyay, codku miyuu istaagayaa mise wuu soconayaa? Wuu istaagayaa. Codkii maad waa laba sifo, ma istaagayo ee codku sidii wax soconayuu noqonayaa. Marka xaraf waliba maanta intaasuu haystaa. Waxa muhiima markaynu mawduucan ka hadlayno deriskan ah, codku miyuu isxidhayaa mise isma xidhayo? Tusaalayaasha haddii aynu bar ka mida soo qaadano, muhtada, muhtada, walxaj. Had iyo jeer marka waa la reebaa haddaad doonaysa inaad tijaabiso. Alxaj, muhtada, daal ayaa u dambeeya muhtad. Alxaj waxaa u dambeeya jiim baa u dambeeya. Daalka iyo jiimku waxa ay ka mid yihiin xuruuftii aynu nidhi marka lagu dhawaaqayo codku wuu isxidhayaa. Alxaj, muhtad. Laakiin tusaale ahaan haddaynu soo qaadano oynu ku istaagno markaynu dhawaaqayno siin iyo faa oo kale, waxay makanaysaa almas, almas.
Neeftina way socotaa, waa sifadii hore, codkina wuu sii socdaa. Almas, ufil, uf, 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 codkii baa soconaya, codkii baa soconaya. Marka waxay noqonayaan codkii baa labadan dambe socda oo waa rakhaawo, labadii horena codkii baa taagan oo waa shidda. Waxaa jira codkii oo dhexdhexaad noqda. Qul yakun, qul waa laam, yakun waa nuun, labaduba reeban. Iyagana codkii sidii uu sii soconayay siinkii iyo faadiina uma soconayo, sidii jiimkii iyo daalka ay isu xidhanna isuma xidhayo. Waxaa la odhanaya markaa albayniya ama bayna bayna ama tawasud, kii la doonaba culimada tajwiidku way yidhahdaan. Sifada saddexaad ee xaraf waloo xuruufta ka mida laga doonayo in laga helo, inagoo aad mooddo inaynu waxoogaa kasoo fahanay habka loo qaybinayo, alisticlaa walistifaal weeye. Waa laba sifo iska soo horjeeda. 28-ka xaraf baad soo qaadaysaa un, waad ku miisaamaysaa un. Imika laba laba sifo xaraf waliba inoo haystay. Waxaynu maraynaa sifadii saddexaad ee aynu siin lahayn. Waa sifooyinkii iska soo horjeeday. Labadaa sife imika aynu sheegayna mid unsi alisticlaa ama alistifaal. Alisticlaa muxuu yahay? Isticlaa wuxuu yahay carabka oo kor u kaca xagga dhan xaragga sare marka lagu dhawaaqayo xarafka, deedna codkuna wuu la kacaya. Carabkan ayaa iminka waa kaa ii fadhiya, halkiisii buu taagan yahay. Markaan xuruuftaa ku dhawaaqayo kor buu u kacayaa, xagga dhan xaraggaa sare ayuu u kacayaa, cod kiciddaa uu kacayaa isticla la ydhaha. Carabkiibaa wuxuu doonayaa kor inuu kaco, waa kor u kac carab, carabkiibaa kor u kacaya. Waa toddoba xaraf oo qura ayaa markaa carabku kor u kaca. Muhiimku maaha in carabku xagga ugu horeysa ilaa xagga ugu dambaysa uu kor u wada kaca maaha. Waa kor u kacun, waa in la helaa oo la dareemaa inuu xagga sare iyo saqafka sare u kacay. Kiciddaa daboolidda uu daboolo ku hakadaa waa sifo kale iyo tilmaan kale, waa kor u kaca un. Marka xarafka kor u kaca waxaa la odhanayaa sifada laga helay iyo tilmaanta laga helay isticlaa la yidhahda xagga tajwiidka, oo kor buu xarafkaasi u kacay. Toddoba sifo, toddoba xaraf ayaa sifadana laga helaa. Dee 28 xaraf bay ahaayeene, inta kale ee soo hadhay oo 21 carabku waa inaanu kicin, kicitaan waa inaanu samayn. Hadduu kaco 21-kaa kale oo uu sida toddobadaa kale u kaco, qalad baa kugu jira, waa inaad markaa sugtaa. Hadda makhrajka kama hadlayno, halkii xarafkii aynu kasoo saarnay, xarafku halkiisii hadduu taabto bes, waa inaanu kicid kala samayn. Toddobadaa xaraf waxaa lagu soo ururiyaa khusa daqdin qid, khusa daqdin qid, khaa, saad, daad, ghayn, taa, qaaf, dha. Toddobadaa xaraf ayaa lagu soo ururiyaa: alkhaau walsaadu waldaadu walghaynu waltaa'u walqaafu waldaa'u. Toddobadaa xaraf baa lagu soo ururiyaa. Toddobadaa xaraf carabkaa kor u kacaya: asa, saad, saad, daad. Haddaad istiraahdo saadka hoos u dhig oo carabka kor ha u qaadin, siin buu kaa noqonaya. Siin iyo saad farqiga u dhexeeya waxa weeye, siinkana carabka wuu iska fadhiyaya, saadkana kor buu u kacaya. Gebigoodu isku meel bay kasoo baxaan, laakiin sifadana kala kaxaynaysa. Saad hareeraha ayaad moodaa inuu kor u kacaya, laakiin siin, siin, siin waa inuu fadhiyaa. Marka istifaal waa carabka oo inkhifaad iyo hoos u dhac ku dhaco ama halkiisii jooga oon kor u kicin. Si kale marka loo dhigo waxaa la yidhahaa waa dhanxaragga sare oo carabku aanu gaadhin ayaa istifaal ama la yidhahdaa carabkiibaa halkiisii fadhiya ama hoos uga dhacay xaggii sare, saqafkii sare. Waana arrimaha muhiimka ah isticlaha oo kale iyo istifaalka marka laga hadlayo xuruufta isku midka ah ayaynu ku kala saaraynaa wanagana sifaadka. Iminka haddii saadkii Iyo zaayidii aad ku dhawaaqaysay, labadu isku meel bay ka soo baxaan. Waa saddexdan Caare waynagii hore usoo sheegnay, saddexda caaro, carabka caaradiisa iyo foolasha sare caaradooda iyo foolasha hoose caaradooda, saddexdaas isu soo dhawaada oo aan istaaban ayay ka soo baxdaa. Waa siin iyo saad, siin iyo saad iyo zaay, saddexduba. Maxaan ku kala saaraa waaye markaan ku dhawa? Ila markaan dhawaaqayo way kala duwan yihiin oo imika waad dareemaysaan. Saad, zaay, siin maxay ku kala duwan yihiin markaa marka lagu dhawaaqayo? Waxay ku kala duwanaanayaan marka lagu dhawaaqayo de waa sifada ku soo baxaysa, habka foodhida oo aynu sheegi doono sifa dambaa, iyo saadka marka lagu dhawaaqayo carabku inuu kor u kaco, labada xaraf ee kale marka lagu dhawaaqayo oo iyagana carabku aanu kicin. Siin iyo siin iyo zaay iyagii halkana way ka sinmeen. Maxaynu ku kala saaraynaa? Waxaynu ku kala saari doonaa sifo kale oo la yidhahdo asafiir, foodhida, oo midba foodhi gaara uu qaadan doono. Xaraf waloo iminka xuruuftii ka midi waxa uu haystaa, markaynu labadan sifo ee al-isticlaa walistifaal aynu marayno, labadaas sifo mid unbuu qaadanayaa. Iminka khaa khusa daqdin qid ayay ku jirtay. Khusa oo laba xaraf ahayd, khaa iyo saad, daqdin daad iyo ghayn iyo taa oo saddexa, iyo qaaf iyo dhaa oo qid ahaa oo laba xarafa. Waa markaa waa toddoba xaraf. Khaadi marka lagu weydiyo khaa ma isticlaa mise waa istifaal, waxaad odhanaysaa waa isticlaa. Khaada marka lagu dhawaaqayo waa in carabka weliba xaggiisa dambaa in yar kor u kacaysa, markaasaa waxaad dareemaysaa hawadiina markii hawadii ilan wuxuu ka mid faxathahu shaksun saka, sifadii wuxuu lahaa neefta oo socota, neeftii baa deedna kor si wax u baxaysa noqonaysa. Khaa khaa waa in marka lagu dhawaaqayo, khaa khaa marka lagu dhawaaqayo waa in codkii sidii wax kor u baxaya uu noqdaa, ama carabka xagga dambe sidii wax kasoo yaro kacaya uu noqdaa. Laakiin marka saad lagu dhawaaqayo ama daad lagu dhawaaqayo, khaada la mid noqon mayso oo khaadi way ka sahlantay kor u kaciidi. Waxa aan jecelahay insha Allahu tacaala in aynu halkaa kasii wadno duruusteena soo socota insha Allahu tacaala, sifada isticlaaha iyo istifaalka. Maanta deriskeenu intaa hainoogu joogo. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن.